Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal idin ahaantiinba waa mar kale iyo barnaamijkeena Golaha Abwaanka iyo Dhaqanka oo aad toddobaadkiiba hal mar kala socotaan TV-ga caalamiga ah ee Star. Daawadayaal, barnaamijkeena Golaha Abwaanka iyo Dhaqanka, sida aad ku wada taqaanaan, waxaan idinku soo casuunaa hal abuur da'yar, hal abuuradii hore iyo hal abuur dhexa. Daawadayaal, had iyo jeer waxaan idiin soo casuunaa abwaanada loogu hadalhayska badan yahay bulshaweynta ku hadasha afka Soomaaliga. Daba daawadayaal, caawa sida wada arkaysaan barnaamijkeena waxaa iigu martay ah hal abuur daayar, islamarkaana abwaan leh luq aada u cajaayiba oo lagu soo xasuusan karo, abwaankii weynaaye Suldaan Cabdilaahi Suldaan Timcadde. Abwaanka imka agtayda fadhiya waa Farxaan Ismaaciil Ma Farxaan, oo aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka anigii daawadayaasha TV-guba waxaanu ku leenahay soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، dhammaan Hoodo iyo dhammaan howlwadeenada Star TV, aad iyo aad dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad si qurux iyo qaayala aad igu soo marti qaadaan Star TV oo ay tahay markii igu horreysay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baan kugu soo dhaweyneynaa anaguna. Daawadayaal, Farxaan sidaa ay bulsho weynta Soomaaliyeed in badan oo dhegaysatay ama daawatay muuqaalkiisa ama maqashay codkiisa tolmoon ay aada ula tacajabaan murtida iyo hal abuurnimada uu Rabbi hibada u siiyey. Intaynaan gudagelin oo aynaan maansooyinkaaga faraha badan islamarkaana ay bulsho weyntu aadka u jeceshahay aynaan usii, waxaan ku weydiin lahaa halkii aad ku dhalatay iyo dugsigii hoose dhexe iyo taariikhdaada wax yaroo kooban, abwaan.
Waa si fiican walaal. Horta anigu waxaan dhashay 1994-kii baan dhashay. Waxaana ku dhashay degmada Awbare oo ka tirsan dalka Itoobiya. Kadib waxbarashadeedii hoose waxaan kasoo bilaabay tuulada Kalabeydh oo gobolka Gabiley ka tirsan. Kadib waxbarashadeedii sarena in 3 sano wax ayaan gobolka Gabiley markii dambe aan ku dhigtay. Haddana Hargeysaan usoo wareegay, imika Hargeysaan deganahay.
Imika waxaa tahay abwaan reer Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inaad waraysiga qiimahan iyo qaayahan lanagu siisay Star TV. Waxaan usoo laabanayaa balmaansadii kuugu horreysay iyo xilligii aad istiri abwaan baa tahay.
Horta niyow maansadaasi kolleyto way su-aal badan waa dee kolley, haddana su-aasheedii inaan u diyaar garoodo wey, inkasta oonan inta badan aan yar qarsado. Waxaa jirta maansadaasi waxay ahayd kolley dhalinyartu way iska daymo badan tahay.
Waxaan filayaa sidan codadkaaga in badan ku maqlay inay maansadaasi ahaanaysa maansada Xurmo.
Aad iyo aad, marka way iska daymo badan tahay, dadkuna way iska jecel yihiin, weliba dhalinyarta gaar ahaan.
Annagaaba jecel.
Marka maansadaasi sevenkeygii baan sameeyey. Waa maansadii iigu horreysay ee hirgasha ayay ahayd, laakiinse may ahayn tii iigu horreysay in mashrax ka jeediyo. Markii iigu horreysay dad ka hor tiriya maanso waxay ahayd maanso la yidhaahdo Aragti Dheer oo galaaskii form one-kayga aan ka hor tiriyey ardaydan waqtigaasi, anigoo dugsiga Qalax Timcade ee Qalax gobolka Gabiley dhigta. Laakiinse ma heeskan Xurmo wuxuu ahaa heeskii iigu horreeyey ee aan sameeyo ee ahna hees hirgala.
Heesaha hirgala baan maqli jira, waa tii u horreysay waxaan odhanaynaa lagu adag isku taagtay si weyn bulshada afka Soomaaliga ku hadasha u gaadha.
Aad iyo aad, aad haddii
Inagoo yara dul istaagayna maansada Xurmo.
Haddeen waxoogay dul istaagno, horta maansada Xurmo imiga aqligan leeyahay, haddana waqtigaa lahaan lahaa waxaan sidhaa malaha maad samaysan, laakiin se imiga waa kugu dhacday weeyaan oo waa Aad iyo aad.
Wayse soo xidho. Hata Way ku haysata.
Markaas heeskaasi horta wuxuu ahaa un qof kugu soo qof heeskaas wuxuu ahaa un qof kugu soo jeeda ood kasii jeedo ood kusoo jeesato kaasii jeesteen buu ahaa.
Isweydweyda.
Aad iyo aad.
Markaad kusoo jeesatayna waa lagaa sii jeestay, markii hore lagugu soo jeedayna waad kasii jeeday.
Aad iyo aad. Markaa wuxuu ku bilaabmayey, waxaa ereyadeeda ka mid ahaa: sidii geed xareediya intii uu ku baxay xays dusha midab xareeriya xidhmo midhaa yeeshood xabxab moodo inan yahay, ama xamar gamaano casar xidhin maraayo hadba jeeni xiisaha xaragada la tiiciye xeebtii karuuriya xagaagoo ka da'ay guban oo la geeyey xoolaha oo xayaadka noloshiyo farxadaan xisaabnayn xidigaha agteeda iyo dayaxayn ka joogtaan. Qofku jecel xurmaynaya haddaan la isxushmaynayn, xamxamta iyo sheekada xanxantaynta jiirka iyo haddaan xaadu kaa kicin.
Xubbigaagu aan noqon kii xaax dareemay xilli weliba joogto ah, xiisad weeyima labuun ruuxma qayb xiftayaan xaggaaga laga dhicin, xilliyada habeenkii howlaha xigaalka haddaan xooxda loo dhamin, xigmad ruuxu waayaa xirfad uma yeeshee, xasiloonidiisana adigoo ku xeel dheer ogaata xogtiisood xajisaa wanaagiyo xeerkuu lahaan jiray.
Heer guud ahaan jir.
Haa.
Dee maansada waxaynu odhanaynaa waa jilibka loo dhigay, way markaasay hirgashay.
Aad iyo aad.
Qisadaasi ma soo afgodayo? Aakhirkii labadii qof ma isu soo jeesteen? Khayr Allah ka dhig.
Khayr Allah ka dhigo. Kolley taas waa dhamaatay, laakiin se kan in la isku soo jeednada kolley noqonaysa.
Waqti laga soo gudbay, cid baa imika halkaa maraysa, Allah usakhira baynu odhanay oo La sii kala jeesteesanaya.
Waa sidaa wey. Aad iyo aad.
Abwaan, kolley hal abuurnimadu waxbay ku timaadaa. Waxaa jiro qof ama dhinac reer abti ama dhinac tol, Soomaalidu sida ay badideeda hidda raaco.
Inkas Aad iyo aad.
Iyo wax isla qofkaasun ka bilaaba oon cid kale oo faamiliga iyo aanay jirin.
Aad iyo Aad iyo aad.
Taada maxaynu odhanayna?
Horta way jirtaa, dadku way yidhaahdaan caynkaas su'aashahaas way jirtaa su'aashaasi. Laakiinse way jirtaa familkeyga cid gabayda way jirtaa, hadday noqoto dhan walba familka, hadday noqoto dhanka hooyadii iyo dhanka aabahay hadday noqoto. Laakiinse xataa hooyadii aniga dhow way gabaydaa, laakiinse ma jirto waqtigan qof ku caana oo yani bulshada ka caana oon ku odhan karo waa hebel, ma jiro. Laakiinse way jirtaa cid inta familka ay taqaano oo inta familkeyga dhexdooda.
Iska tixlayaalaho. Sax.
Haa, aad iyo aad way jirtaa.
Waxaynu odhanaynaa dee adigun waad la soo kala baxday una maasada gurigii iyo faamligii.
Aad iyo aan kaa dhex gale. Inkastoo dadku jecel yihiin maasada inaan u dhamo heeskaasi aanan weli barnaamij aan ka dhamaystiray yani inta badan ay yaryihiin baan filayaa.
Xurmo.
Haa.
Insha Allah waqtiyo dheeraada ayaynu siinaynaa haddii Allah awoodo la qadaro.
Aad iyo insha aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Abwaan, ma jirtaa cid kugu dhiirigelisay oo kugu tidhi abwaan baa tahay ilaa waqtigaad standard 7 ahayd oo kale, oo ka odhanaysa way kuu suurtagelaysaa inaad abwaan noqoto, ay dhiirigelin fara badan ku siisaa? Waayo marka hore intaanad saaxadda abwaanka soo gelin ama aanad badda maansadaba aanad kala aqoonin aad wuxuuna hal abuurto, waxaad u baahan tahay cid ku dhiirigelisa, ama abwaan ahaata ama dadka abwaannimada jecel.
Horta way jirtaa, laakiinse qofku waxaa fiican hibo kastuu leeyahay waa inaad dadaalkaaga ku darto. Hibo kasta aad lahaatid, qofku waa inuu isagu dadaalkiisa ku daro. Haddii aad hibo kasta leedahay ama noqoto hibadu way badan tahay. Qofka in Ilaahay hibada siiyey, qofka farsamo yaqaan buu Ilaahay sameeyey, qofka Ilaahay, qof walba Ilaahay basi nolosha basi buu ka siiyey.
Inbuu ka siiyey.
Marka qofku hadduuna tiibadaasi noocay doonto haddii aanu isagu marka hore ku dadaalin oona ka faa'iideynin, yani waxa heesahayga ka mid ah, geeraaradeeda waxaa ka mid ah halkan maanta aan joogaan soo halowsaday saaka oo inaan soo hor istaagon hadalkayga ka jeesan soo qaatay hubkayga oo qarniga haatan la joogana dhammaantii halabuurka aniga ugu horreeye, horaa loo yidhi haadhe hibe Eebe ku siiye habeen layskama qaaday hawraartaan tiranaya naftaydan ku huba.
Uga faa'iidaysanin siday tahay.
Marka qof yani hibadaada yani inaad ka fadhiisano dadaal siisaa qurux.
Aad dadaal ku dartoonad.
Laakiin way jirtaa dad badan oo igu dhiirigeliyena, waa dafun aad iyo aad uga mahad celinayo.
Aad baynu uga mahad celinaynaa iyagana maadaama
Haa, oo ka mid ahaayeen abwaano yani ii macallimiin ahaa markiin dugsiga Qalax dhiganayay, Cabdiraxmaan Baas oo ka mid ahaa, Cabdi Cali Xirsi oo abwaanaa oo xataa Weersame oo ka mid ahaa.
waaweyn. Abwaano aad baan u salaamayaa Xasan Daahir Ismaaciil iyo abwaanadaas qaaliga.
Aad iyo aad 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 baan u salaamaya dhammaantood, aad baan mahadsanidin baa leeyahay.
Abwaan, waxaynu u imanaynaa maansadii labaad, waxay noqonaysaa maansada Curis.
Haa.
Bal maansada Curis iyo sidii ay ku timi.
Maansadaas Coris horta anu mar walba waan ku celiyaa. Qofku waxaa fiican inaad wax walba runta ka sheegto oo qofkaas wuxuu ku saxsan inaad tiraahdo waxaa weligaa qofka lama idhaa waad khaldan tahay, laakiin waxaa la idhaa waxaasi wuu khaldan yahay ee iska daa. Inuu isagu qofku inuu saxsanaado, haa.
Shakhsiyaadkii baad leedahay sidiisa looma baro, laakiin ficilka ayaad odhanaysaa waxaasi kuma saxsan.
Haa, haa, ficilkaas wuu khaldan yahay. Haa, mar walbana waan ku celiyaa. Anugu haddaan hal abuuranahay runta kama leexano, yani sugaanta inaan runta ka leexano cidna ugama gabano, waxna kuma doono.
Sax.
Marka dadkana waa inaad sida saxsan uun had iyo jeer aad yani u tilmaanto. Marka heeskani qof dadka afka Soomaaliya ku hadla, dowladdii doontaa noqoto, ayuu yani taabanaya, la hadlaya.
La hadlaya.
Yani waxaa jiray waaqacana wuu sheegayaa uun. Waxaanu ku bilaabmayaa heeskaasi. Haddaan cisho qura idhaa maansaad curin kari lahayd cid baan wax ku qaadanayn. Haddaan cisho qura idhaa maansaad curin kari lahayd cid baan wax ku qaadanayn, caqligu dhinac buu ka maray, caad baa kaga dedan indhaha, ciil baa hodi doona tani.
Il baa hudinta wata.
Haa, yani loodaa cawska daaqashee gaajadun ka cabaada weeye. Loodaa cawska daaqashee gaajadun ka cabaada weeye. Tooja aan caana yeelaniyo neefkaa carta weyn lehe calooshun ka baahan weeye.
Caloosha ka baahan.
Geel ceyn lagu waabiyo, geel ceyn lagu waabiyo inima kor cunayso markuu addimada cuskado calan calabaynu nahay.
Calan calabeen. Marka hore oo dhan.
Dugaag candadowlanoo midoobe mid cidhiidhiyayo caliyadu ajaanibsido iimaanka cawaraynu nahay. Sidii cajil geed la suloo dhexdeeda caraan carkiyo caaradu iska leedaho dhan walba cidlo aynu nahay.
Soomaaliday gabaygaas uu si weyn u dul istaagay iyo habqankeeda iyo iyo maxaan ku idhahdaa siday maanta ay uga.
Haa, yani haa dee aad iyo aad. Haa, sidii casar riyo lumo kolkuu caydhsaday waraabe ee uu badankoodii cunay hadhaagu kala coogayo yaab loo candhay baynu nahay. Xataa qabyaaladda lafteeda nooca ay tahay unban iyadoo maldahay suugan ahaan ku sheegayaa.
Mhm.
Yani ciraabo la yaab la weeye. Ummaddan cudur baa ku dhacay calooshay ka wada bugtaa. Dhammaan way caseyraysaa caal baa haya aan la garan. Casababa casabada keliya dadkeennii ka cabanaysaa. Cawcaw iyo hadal dembiya coofaadh iska dhararaqleeya war aan cidba ii ogeyn inaan kolba cayn u dhigo colaad idil beel dhex dhigo caan baan ku nahay ogow.
Oo waxa
Ceesaan isqadarisa iyo Soomaali cawaan ka eeg haddii cusbo loo milana cumaha way marin lahayd. Caashay wada taagaysaa tahriibyadan cidhibtiiriyo qurbaha way ciilan tahay. Cadaaladda kuma dhaqmaan runtay ka cabaadayaan sharcigu wuxuu ugu cuntabay si aan Cali noo badnayn.
si aan banayno sidii aan ahayn oo ayaynu u isticmaalay.
Culimo midba haa aad iyo haa culimo midba weeri yidhi cuqaashiyo odayadii warkoodu caqaarta iyo cantuugadu raacsan yahay. Yani caynkaan nahay waa la yaab. Caroolo walow duqiba cod gaar ayuu rabaa. Ninkaan loo caleema saarin caydh buu ka tirsaday adduunka. Nin waliba cod buu rabaa. Suurtagalna ma noqonayso. Codka waxaa ka horreeya horta dadkan aad codka ka rabtaa.
Mhm.
Yani waa dad nooceeya?
Dad caynkee weeyaanoo dantoodii hoos ma u ogtahay.
Haa, haa, keliya waxaa laga yaabaa keliya haa dadkeena Soomaalida, dadka Soomaalida u taliya, haa, aad iyo aad, dadka Soomaalida u taliya kama fikiraan dadkaagu siday yihiin, laakiin adigo cod helo keliya ay ka fikiraan ood kursi ugu tegtid.
Gabaygaas waxaynu odhanaynaa qof kasta oo dhalasho Soomaaliyeed lagu taabanayo. Ilaahay isu soo keensan.
Haa, aad iyo aad. Marka yacni maansidu waxyaaba badan bay taabanaysaa, ayay ka hadlaysaa.
Ayay ka hadlaysaa iyo
Waxaa ka mid ah yacni inanka cirifyada jare ku caytamay camal munaafiq aan cadaabtiina ay sugayso haweenka cordida ku dharay cidlooyinka bay tilmaamay cabaar xamidin karaan shar bay ku caweynayaan. Intaa caalam horu maraan qalaa cunugii aan dhalay intaa raggu cayn walbiyo cirkana mariyeen dayuurad anu caagna maanka kabin casrina weli kama tirsani. Haa, inaan waxaan ahayba ma garanaya de ilaa aniga lafteeda islaaba Soomaali un baan ahay.
casrina weli kama tirsan iyo wax aan maxaan ku dhahdaa ayay soo kordhiyey.
Inaan carradeeda hooyo casaanada dolowga baxo ka bayraba cayntu cayn inaan carcaraaf sameeyo cafuuf baa igaga xidhan curcurka shaqow mahnin jiifkaan cankunbuuraya. Yani caddada gurcud laga jeclaaday geesiga dantu ceel badiyo duuflaha ku caweeye raaco. Nin walba calaf baa u qoran intaa cuudka haysii ninka cashadabana helin intaa caafimaad qabtiyo curyaanka dhexdeena eega. Kolan cimro qaatoo iscaawiya baa la yidhi ummaddan candadowlane wanaag la cisaynine ciddee tahay socoto ee garaadku ka cayman yahay allow cadhadaada iyo ciqaabaha yilka iyo cadaabaha nooga sahal.
Aamiin insha Allah bismillaahi kariim.
Marka heeska
Soomaalida meel kasta oo ay joogto iyo intii islaamaba Ilaahay wixii dhiban dhibaatada ha ka soo furto. Ilaahay intii ay u sahlantiina ha u siyaadiyo.
insha Allah.
Abwaan, waxaynu odhanaynaa gabaygaasi Soomaali qof kasta oo Soomaali ku abtirsada ama ay dhalashadiisu tahay saameyn gaara buu ku yeelanaya oo uu taabanaya baynu odhanaynaa. Marka dhan walba la taabto inay dumarkeennii habqameen, in adduunka aynu caydh ka xisaabsanay, inaynaan horumar. Abwaan, maansooyinkaaga iyo murtida Ilaahay hibada kuu siiyey waxaynu odhan karnaa dee maanta oo dhan haddii lagu jiro lagama dabaalanayo, dee xaafadihii baaba laga habsaamayayo sida loo hor fadhiyo sida lagu daawanayo. Markaa inagoo dhan walba xeerinay dadkana murtidaadii rabbi hibada kuu siiyey gaadhsiinayna dee guryihiina u tudhayna si aan maxaan ku dhahdaa hawlihii la waday looga mashquulin. Gabaygaaga dadaal.
Garaarkaas walaal dadaal noo libin laaba waa garaar weeye.
Mhm.
Garaarkaasi weliba inta badan diintu ka hadlaya.
Sax.
Garaarkaas waxyaabo badan buu taabanayaa hadday noqoto soo yacni dhanka xataa Soomaalida lafteeda iyo dimuqraadiyadda anigoo horta inaad raygaaga iyo waxaad aaminsantahay inaad cidna uga gabadato maaha moogtahay.
Mhm.
Marka anigoo taa ka duulaya ayaa waxyaabo badan baan kaga hadlaya.
Sax.
Waa garaarka waxaan sameeyey Maalin baan macad sunna leedha garaarkaas meelaan ka tiriya halkaas igu horreysay. Waxaan ku bilaamayaa garaarkaasi.
Waana luuqdii ayaynu odhanaynaa ama waa laaxinkii uu lahaan jiray Rabbi naxariista jannaha ha ka waraabiya abwaankeena weynaati macad.
Haa. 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 Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cabdullaahi Suldaan Timacadde. Haa, anigoo luuqdiisa ku qaadaya. Heyaalayey hubalayey hindheyaalayey hubalayey hooyalay hooye. Sidii heega daroortiyo, sidii heega daroortiyo, ama dercadka geelo ee xidh soo daaqday caweyso, naasihii darareeno oo ololkii la dayaantay ayaantan gabay doona ee dalabku igu yimaadeen, diiradeyda wax saaro sidoodaan u da'ay, sidoodaan u daaye. Qofkas wax kasta qofku dooro, daliilkiisa yaqaano, dejiyo ugu habboono, weliba looga dambeeye, garaar dul xulidiisa wax damiirka galayo lagu diirsan karaayo, da'da haatan kacaysa lagu diirsan karaayo, doox qowlanka shubayo daad la soo furay moodo, da'da haatan kacaysa anigow gudul joogo kursigow degay maantay.
Kursiguu degay maanta.
Kursigow degay maante, intaasi waa dig horeetiyo dabuub laygu yaqaano, kollaba deyn kari maaye, dookhana waisla ogeyne,
Dadkana waa isla
dookhana waisla ogeyne, dookhana waisla ogeyne, dookhana waisla ogeyne, dookhana waisla ogeyne. Dimuqraadiyad sheegto nin dastuuriga gaalkiyo, nin dastuuriga gaalkiyo, dimuqraadiyad sheegto, duuflaha kiristaanka, duuflaha kiristaanka, nin dubkiisu uraayo, daalimiinta ilaahiyo faasiqiin dulmadooba wuxuu doonaya raacow, daacaddii rabbi sheegiyo, daacaddii rabbi sheegiyo, dibadanka ahaanayo, dadkan u telin maysidee dalkoogaad u hollooli. Soomaalay doqoniima dabadiina ku taalo, damir yeelani weydayo, inkirto dawadiinana waydinka daranyuubaye, dactarow dhimanaye, darifaanta adduunka qaxooti u durduraaye, in saxaara ku duugmiyo, in badweynta ku daatayoy, dooyuhuu qaraqmeeniyo, dooyuhuu qaraqmeeniyo, danteenan garaweynayo, dulminoo nolosheenna danteenan garaweynayo, shantiyaynu degaynayba meelaad yoonku dalxiistiyo daryeel maanta lahayno, dunida haatan la sheegana inaga ugu dambayno, inaga ugu dambayno, duulaankii lixdankiiban dabadeedii macna yeelano, duulaankii lixdankiiban dabadeed macna yeelano, ilaa deertan la joogo doonya qaadku habbooniyo, doonya qaadku habbooniyo, maynan dooran hogaanine, doqonaan doqon dhaamin, nooca duubku laabmiyo dibi baynu hor joogtay.
Ilaa lixdankii abwaana kaa dhex gala, waxaad leedahay Soomaalidu isumay soo laabanoo wax dana lagama wada hadlin.
Ninka doodka yidhaahdo aad iyo aad aad iyo
Midba meelashiisa ayuunbu ayaynu odhanayna sidii khayrku ku jira insha Allah.
daha aad iyo aad, aad iyo aad, aad yani aan wada hadalno, waan isfahano, ma ogtahay? Markaas waxa weeye horta runta inaan isku sheegno weye, inaan been isku maaweelino ma aha, waa inaan runta isku sheegno ilaa haa, runtana laguma fursado.
Runtana lagama fursado.
Marka waxa weeye in runta la isku sheegaa dadnimada waxay ka mid tahay, yani jiritaanka ummadda ayay ka mid tahay.
Jiritaanka.
Yani marka ilaa anu kuwan ma jeedo, laakiin ilaa kuwii hore waxba isma dhaamaan.
Cid kasta oo Soomaali waxaad leedahay lixdankii dabadii ilaa dowladdii Cabdirashiid cid ka dambeysay oo hoggaan ma arki karna waad leedahay.
Maanta nin maanta Soomaali aad aad daha ha Yani cid walba dowladdeed doonta haysato, laakiin ta shantii aynu deegaynin baa meel adyoon ku dalxiisiya daryeel maanta lahayn. Xataa kuwa dowladda haysta maanta ayaan dalkoodu dal yacni aanu ahayn, yacni aad odhan karto aad ku farxi karta aan ahayn, ma ogtahay?
Wax khayr qaba baynu odhanaynaa.
Haa, aad iyo aad.
Kuwa nabadda haystana Ilaahay ha u sii yaalo, kuwa kalena Ilaahay colaadaha kasoo qaboojiyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Haa, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, haa, haa, aad iyo aad, aad iyo aad, haa.
Inteena habqantay ee qurbaha maxaan ku dhahday ku kala daadsan, Allah isu soo ururiya baynu odhanayna.
Ninka doodka yidhaahda, ninka doodka yidhaahdee kelmad soo dallacayo, Rabbi baa ku dulayniye. Tan wixii ka dambeeya, tan wixii ka dambeeya, waxaan daacadda eebiyo dastuurka Rabbi keeniyo ahayn diinta qurxoon dalkan yaan lagu sheegini.
Waxaan diinta sharciga islaamka iyo ahayn iyo diinta Ilaahay iyo kitaabka qur-aanka aynu isku maamulno.
Haa, Ilaahay qur-aan iyo Ilaahay dastuur buu inoo soo dejiyey. Maanta taynu isku fahmi lahanay, maanta calan laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qoran tahay baan maanta haysanaa, kaasaan haysanaa. Maxay dimuqraadiyadna waa sheegananaa.
Kaasoo waxaad leedahay xukunka kitaabkuna inoo raaca waxay noqonaysaa.
Horta dadkeenu waxayna maanta fahansanayn dimuqraadiyaddana fahansanayn. Waa maxay dimuqraadiyad? Weli ismay weydiin dalkeenu. Dimuqraadiyaddu waxa weeye nidaam idil oo si toosa uga soo horjeeda diinta islaamka. Waa maxay dimuqraadiyaddu? Dimuqraadiyaddu waxa weeye qofku ha haysto, qofku isagaa shakhsiyadda iska leh, isagaa wuxuu doono ikhtiyaarka isagaa same, isagaa leh ikhtiyaarkiisu qofku ku soconaya weeye. Qofku dimuqraadiyad qofka lagama soo horjeedo, yacni inuu qofku Ilaahay baa diinteena siisa xornimada qofka, qofku inuu xor ahaado.
Qofka islaamkii mar hadduu islaam yahay Rabbi baa addoonnimo ka kor yeelay oo adduunka xuduudba ma lahayn xilligii.
Yani haa, ciduu doono inuu doorto, haa, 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 ciduu doonto inaad doorato oo ciddaad doonto ood jeceshaa doorato, diinteena kuu banaysay. Laakiin te waa maxay dimuqraadiyaddu? Waa qofku isagaa doonidiisa, isagu wuxuu doonayo samaysan karaa. Laba nin baa isguursanaya, waa dimuqraadiyad weeye. Waa maxay diinta islaamka?
Laakiin waxaynu odhanaynaa abwaan inagu siday tahay uma qaadan
Inaguna waxaan leenahay qofka maxaa hagaya? Haa, qofku maxaa hagaya? Qofku siduu doonayo inuu fikra maaha, siduu doonayo inuu socdo maaha, laakiin waa maxay? Sida nebiga cali, sida diinteena iyo nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
diin islaam, dad ummad islaam aynu nahayo, sunnaha iyo axkaamtiisa inaynu
Haa, Suuratulhuud Rabbi muxuu yidhi? Ya isagoo nebiga la hadlaya, yani fastaqim baa la yidhi kamaa umirta waman taaba macak ya walaa taqdow. Yani u toosnow baa la yidhi nebiga caleyhi salaatu wasalaam, sida Rabbi ku faray u toosnow adiga cidda ku raacdayba, walaa taqdow, hana xadgudbina.
Ana xadgudbin.
Marka inaynu sidaynu rabno u toosnaano maaha, laakiinse waa inaynu u toosnaano sidii diinteenu farayso.
Insha Allah iyagana Ilaahay khayrka inagu soo wada dabaalo.
Markaa gabayga insha Allah wuu dhow yahay, gabaygan baa inoo gabagabayn doonaa insha Allah.
Dhulka Soomaaliyeedna Ilaahay burcada isu mariya baynu odhanaynaa sidii ay ku khayr roon tahay.
Insha Allah inagoo geeraarkan bay noo soo ayaan isaga inoo gabagabayn doonaa insha Allah.
Abwaan gabayga insha Allah nabadgelyo.
Wuxuu leeyahay waajibaadka dushaydiyo, waajibaadka dushaydiyo, intaasi wayga dardaarane, intaasi wayga dardaarane, aan sii daaya tixdayda oon hadba meel ku dabaalay. Cilmigoo la daliisho dadka loogu yabooho, Ilaahi daa'in ahaaba ku ducaysta lahayo, daah bay noogu jirtay, daah bay noogu jirtaaye. Wax dadyowga shisheeyo duuf lahaa kiristaankiyo dulli noo malmaluuqaybu dadkeennii ku wareeraye, wax dadaalka la siiyo oo dowgeeda la raacana diinteenna ugu habboonay, diinteenna ugu habboone. Dadkan maanta arkaaye duruus khayr la dhameeye, darajaadka culunta dabaqow sare gaadhay, deeq weebana siiyo daa'im waa mahadiise, dacwadood fidisaaniyo dadaal noo libin laabadhehiyalayay hubaalayay hooyalay hooy.
Dadka maanta dabaqaadka sare diinta islaamka iyo barashadeeda ka gaadhay dacwadda ha fidiyaan oo
Marka wuxuu ahaa ayaan kula hadlayay. Marka macad baa ayaan ka hirti gabaygan aan ka tiriyey oo igu horreeyey, marka ardaydaasaan kula hadlayay gabayga.
ayaad lahayd maadaama aad Rabbi idinku maxaan ku dhahday maamusay inaad maanta halkaa barashada diinta islaamka kasoo gaadhaan, idinkuna cid uga sii faa'iideeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa run, waa run.
Aad baad umahadsantahay, jasaaka Allahum khayr baan odhanaynaa abwaan.
Masha Allah, masha Allah.
Kolley abwaanka iyo macalinka iyo badi tiirarka ay bulshada ku dhisan tahay buu ka mid yahay oo maxaan ku dhahday dee qofba siduu kaga qayb qaadan karo had iyo jeer ale wixii dadka la soo darsa Ayaa idinkuna murtidiina kaga qayb qaadataan. Abwaan, maasha Allah, waa gabay aada u quruxiya qiimo badan. Waxaan soo noqonaynaa geeraarka Allayaa ku guursan.
Waa hees weeye, Aliya ku guursada.
Allayaa ku guursada, heeskaasaan doonay balnayn dul istaagno.
Wallahi aad baan ugu faraxsan heeskaas niyo barnaamij wal oon galo, malaha barnaamijkii waxay noqonaysaa malaha kii shanaad aan ka, laakiinse
Daawadayaasha iyada iyo annaguba maanta nasiib u yeelan inaynu abwaan Farxaan soo hor fadhiisano, waanu ku faraxsan nahay in fara badan.
Horta heeska Aliya ku guursadaa waa hees iska qiseero, waxaa iska qosol badan baa ku jirta. Wuxuu ku bilaabmay heeskaasi, waxaa jirtay Aliya ku guursada, horta gabadh baan u tiriyey. Anigoo waqti aada u yar, waqti aan aada u yaraaba, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a waqtigan xagaaga ee ay dabayshu dhacdo ayaa maalin anigoo meel yaroo geed hoostiiya fadhiya, dow baa markaa iyaga marayay. Inan iska maasha Allah ayaa halkii dowga iga soo martay. Anuu nin yar baan markaan meeshan iska fadhiyey.
Haye, ijka ka hiliyey baynu odhanay.
Inantuna way iga weyntahay, maogtahay. Marka inantii baa soo agmartay, marka inantu iska maasha Allah iyo dee waa ishu iska
Waa inantaa kusoo jiidatay guurka la doono.
Waa runtaa, waad ila fahantaa filaya. Dee waxaa dhacday inantii baan eegay, kadib inantii waan ka adkeysan kari waayey, inantii waxay inaan ka daba tegay ku kaliftay. Laakiinse problemka, yani dhibaatada weyn baa waxaa ka taagan tahay.
Hada ugu weyne kaa hor yimaada.
Anina yar baan ahay, iskuma dhaweyn inanta, shaqa iskuma lihin.
Maasha Allah.
Kadib inantii baan gaadhay. Markaan inantii gaadhay baan anu wax kalaan u socdaa, wala asalaamu calaykum, wacalaykum assalaam. Marka dee inantuna waxay arkaysaa ani inan yaroo naqan baan ahay. Yani ilan aragtidu yani marbay dee waa ka qayb qaadataa, moogtahay, yani dareenka qofka. Anu inan yar baan ahay, waxba igama filaysa dee, ana wax kalaan u socdaa. Marka halkaasaan ku kala fognahay, moogtahay. Marka waan gaadhay, mase dhexdeeda ku jirtaa muddaan mala hadashaa ma ka deesalaa, moogtahay. Kadib ugu dambeyntii waan la hadlay inantii, wala asalaamu calaykum, wacalaykum assalaam oo khayruna. Xataa hadalkeedii baan ka dareemay dee inay si yar oo ila hadlaysa, moogtahay. Khayruna, waa fiican tahay, maasha Allah, alxamdulilah. Marka inanta baxay rabay markaa gacanta ku
Habar yar iyo waxbaaba kugu soo aadana.
Ay, wax yar taas lafteeda wax yar soo jirtay.
Haddii aan hadalka
Laakiin walaaltinimo bay taa lafteeda wax yar bay soo jirtay, laakiin se una fiican tahay, maasha Allah, alxamdulilah. Walaal daana codkaan ugu yar, moogtahay, yar adkeynaya, moogtahay. Kadib waxaa dhacday
Sidii waxaad u hadlaysay, maxaa la dhahdaa, hooyadoo meel baa hadalka ka soo jiray.
Dee halkaan halkaan u socday, halkay iga filaysaan shaqadaas kulahay.
Iyana meel dhow anana dhinac kuu Keenidii dhaweyd bay ka soo qabatay.
Kadib waxaa dhacday inantii bac yar bay markaa gacanta ku sidatay. Bacdan yar markaa waxbaa ku jiray, buskud yar iyo macnaa waxbaa ku jiray.
Ma buskudkii bay doontay inay kuskus?
Inantii markaa waxba u qaadatay malo, waxa siri kan yar de oo xabad buskudan bay soo saartay, moogta. Markaa hoo
Waa ninkii dhammaayay nolosheeda rabitaanku soo kiciyey gabadha dhan gureyni.
Rabitaan uu soo Kadib waa tagu tiri inantii, howna buskudkan yaroo ma fiican tahay, maasha Allah, buskudkan hooyo carruurtiinina wax ka sii. Hayaay, yani yidhi on sharaftaa ku ciyaarin, buskud looma socdee. Anigu ku yidhi intii walaa saa
Anigaaba naxay buur.
Anigu ku yidhi intii saa maa sheekadu iyo miyaad sharaftaa dilina ka daayo. Oo markaa masada dhexdeeda baan waxa intaa ka dambeeya insha Allahu tacaala aan ka dhex macaanaysan doonaa. Marka waxaan ka dhigay si inantuna ii jawaabayso, marka hadalkeedii baan jawaab ka dhigay.
Qofay.
Ha, ayaan qofeeyey.
Maasha Allah.
Marka waxay ku bilaabaysaa xagaa galowga yeedhoo dabaylaha hawada galay, geedaha lulaayaan, anoo meel gabaad iyo keligii gunduda meel gaashaan nin qaadiyo anoo gaban ku dhow dhow, sidii ramadka geelow intii uu da'ay gugu gowgowda caanaha gorfa buuxiskoodii ee godolka qaarkood markay goyni waayeen gamiimeen nirgaha badhi oo baarqab gooloo dhexda laba u kala go'ay uu ku goobanayo garaacayo doobtii heebooyin gaargaar barqa soo gandoodsado waxay galalacdoodii unkad galalowleeyaan gabalka ugu ridayo gufaacooyinkii silaamaha gelgelayaan. Waa u gaarintaasiye ayaabaa gadaashiyo gargarkayga waxaa maray gabdho kuma tilmaamay inuu dumar ka gaaro qurux gees ilaa gees luqungeedaad moodiyo oo timaha guudkuna kuwabkeeda gaadheen. Allayaa ku guursada hameegayga soo galay.
Waad garanaysaa buskulkii iyo wixii halkaa kaala kulmay.
Aad iyo aad halkaasaa ka soo socotee. Ninkaygii galloobnaa ayaa guray sidiisii intii uu daayay gugu gilgishanu sare kacay.
Gilgisho u sare kac.
Muddo waxaan gignaaday indhihii ka goyn waa dareen baa isoo galay anoo reynka kuwixiyo geeraar bilaabo halkii ay gudbaysay gucleynayo doogii ayaan gaadhay inantii.
Aan badheerna ula gelin gaadgaadayna weli waana gees marayaa gabashana aan leeyahay. Talaa iga gabaabto arrinba iga guro kolka hadalka waan gan. Waxaan idhi gobaaday gacalow inaaday ruux goor dhaweydun dhammaantii laguud furay daawadiisa maad garan. Dee inaad sheekada kaamay horreynine. Yani ruux goor dhaweydun dhammaantii laguud furay daawadiisa maad garan.
Socodkaagii iyo xagaagii iyo hawshii unbaa isku beegantayo.
Haa dee. Haa.
Taana waaba lagu
Waayaa ka dhacay meesha.
Waan ku haystaa dii wey.
Haa, aad iyo aad. Marka waxaa dhacday intii marka jawaabteedii baan ka dhigay, jawaabteedii baan marka hadal ka dhigay sidii igu jawaabtay.
Adigoo ku haysta baad soo kacday.
Inantii waxay tidhi gartayo ujeedadu geesna ima dhaaftay balse gada la sheego haatan gaadhay ma ihide gagabsanida waa maxay? Sidii geedi dheeri jidka uu lafaha guray ha iska gorongoronina gurigiini maatid. Waxaan idhi hadalkaadii la gaadhay raxma igu gudbaysaa gafina uu yahay aad baloo fiirsa gacalay. Inantii waxaa tiri guraacdina ma fiicnee xaaliga guldoono anigan kugu gafaynani waxaad gocatay wiil yahow inaan wada gorfaynon garansiino dowguna goobtan kuma habboona goor kale inoo qabo. Yani de waqti kale meel kalena ku fuqi.
Iyadii baa kula ballantayo.
Ha.
Iskuulkii waa laysla soo dhaafay.
Waxaan idhi was laisla soo dhaafay halkaas. Waxaan idhi yani iga goysa warankee, yani gobonimada adaaloo iga goysa warankee kuu gaabin maayo galabtaan ku sugaya.
Galabtada galabada.
Ha. Laakiin problem inantii galabtadii aan sugayeyba nagba inantii halkii baa soo martay, halkii un taagno cadeeddu ha kugu dhacdo ha kugu soo baxda.
Waa halka lagaaga dhacay.
Aad iyo aad. Maalin maalmaha ka mid aanan ugu talagelin bal nasiib anoo halkii joogo unba inantii soo martay.
Maalintaa unbu ballankii ahaaye.
Aad Haa, waxaan idhi yani yartii aan u golongolay gudcur roobabow iyo gabadanada jiilaal awgeed gidaarada u gunduday habeenkii.
Maalintaa unaad qabatee.
Haddii aad gobaaday i garowsan tahay ani aseed ii gulmoog tahay caashaq bayga kaa galo soo goobay dunida intaa gebi ahaanteed guudkeed ku nool dumar raxmay guurso leeyahoo caashaq bayga kaa galo wadnahay garaaciyo gobol beerka aa jira oon kaa go-aynin aadnahay gadaal mare.
Gobol beerka aad jira oon kaa go-aynaadnahay gadaal Dee waxaan u taliyaba maaha meel kale laga maamulo.
Dee haa. Ilan inanta baryahan ba habeenadanba yani malaha waxaan sidhi iyada lafteedu waa lala soo baristaan sidhi ma ogtahay.
Hay.
Jawaabteedii baa iga farxisay.
Korso baa gashay korso.
Haa, korsaa ka dhacday.
Khayr qabaa.
Waxay tidhi inantii amba gacaliyo weli caashiqii guud furay ma isaari geedada soo inagan guluubay gooshiina wiil yahow daayo gasiinkii aan gabay tallaabada.
Daayo kasiinkii.
Aan gabay tallaabada.
Aan gabay tallaabada.
Yani inantii aanan rumaysanayn weli aan jawaabtii aanan weli rumaysanayn baan idhi geedi gadgadoonka waayaha geedigeesa caashaqu hadba meeligeeyo gaarooday hawdiyo meelgeligu daayeen ka goohaya ma ogtahay. Naftu gogoshig diidoo gami waaye aniguye iniyahay gubtaanyadu gasho sowta i taal. Ruux galangalcoobo dartaa gobo ilmadu tidhi maad garwaaqsan tahay weli. Waxaa tidhi inantii guddoonsiday warkaage garbaha igu qaado gaadhiga isii saar aan gaadhsiiye reerkii inaan ku go'aye goofaadhi caashiqan gujiska igu dilay ani intaan ilka la gelin. Markii
Markii midna midkiina ilka la gelin gaadhay midkiina ilmadu gobo tiri.
Aad iyo aad.
Reerkaasi waa dhisan yahay.
Dare way saasa ka dhacday.
Khayr Allah ka dhig.
Eed meelahaas ahaa.
Standard.
Haa.
Sax.
Kadib waxaa dhacday inantii markii halkaa marayso waxaan idhi waxaan sidhi daniyo mar hadday halkaa maraysaba dee gocasho dambe ma jirto inanta ammaano.
Reerkayga. Ama.
Haa.
Haa.
Marka Haa.
Ila waa adigan ka bogsaday. Mirir dushiisa lama dhayo ilaa hoostii laysula dhaadhacay ee laysu go'aye.
Dee.
Ilmadu gobo dadkii isu tiriyee.
Aad soo maaha. Kadib waxaa dhacday inantii ammaan baan sidhi waxaan idhi ee gebigeeda dunyada inta gunyo joogtay ee gebigeeda dunyada haddii gacanta saara guddoon la yidhaa ani isheedu ku gaadha aabay inay goynayn. Ee galmaladiyo geed camba ah guhoore sidiisa iyo amase genye loo sharaxay yacni guhoore sidiisa iyo ama genye loo sharaxay ee galmalabiyo geed camba ah gobiyo waxaa tahay xareed allah qurux kugu galladay gaarina hadalkeed badaa ee gacalow jecliya anigu inaan guri wada galno amase gogol kula hordo afkana aan wax kugu guro go'doome dartaa anuuye siduu ii galay jacaylku adoon geesna uga leexan inaad garato habo.
Reerkaasi waa hawshaasi waa hambalyadii hore halkan kasii day unbaa noo hadhayo mar haddii gogashiiyo mar haddii waxa kuli gurboodkii mar haddii hawshii dhan tahay.
Soo maaha.
Maasha Allah.
Intaana
Waxaynu odhan karnaa arrinkaasi weli lagu adag buu ku taagan yahay
insha Allah wuu iska soo iska dhow dhow.
Wallaahi oo sidii run.
Bedelkeeda.
Ugu dambeyn abwaa jacaylka wuxun baynu odhanaya horta jacaylku wuu iska qiimo badan yahay.
Qolyahan hal abuurka iyo qolyaha xataa aftahanku hal abuurkaba maaha. Qofka aftahanka la yidhaah qofka kale jacaylka wuu uga nugul yahay. Waayo iminka markaad ka sheekaynayseed gabadha ammaanayseed xabxab iyo mange iyo cambe iyo meelo kale iyo dhulkeenii iyo xayskii iyo roobkii iyo aad ka sheekaynayso, qof kasta oo afka Soomaaliga Ilaahay hodan kaga dhigay noloshaa markaa laga sheekaynayuu gelay.
Aad iyo aad.
Marka wax badan oo qofkii ay soo wuu uga nugul yahay dadkii kale.
Aad iyo aad.
Abwaan waxaan baynu odhanaynaa jacaylkii kugu dhacay kaasi waa.
Hadda waxay ka mid tahay afka yani afkaaga xataa koriyo macno yeelanay moogtahay.
Waa run.
Ereyada qaar ba marka aan sameeyo aanan aqoonin, yani aan is idhaahdo nin eriga halkeed ka keentay, oon aniga lafteeda dib isku weydiiyaa.
Haddana hal abuurnimadu keentay.
Xataa haddii la weydiiye la idhaa erigaas waa maxaanan Haa, marka dambe dib isku nin erigan halkoo kaaga soo dhacay is idhaa moogtahay.
Aanad garanin. Af Soomaaligeena waa hodan, alxamdulilah rabbil
Afkeena inaan ilaashanaana waa mid aad iyo aad u muhiima. Horta idinku weliba haddaad saxaafad tihiin, aad iyo aad bay waajib idinku tahay inaad waxyaabaha afka dhisaya aad ka qayb qaadataan oo aad iyo aad ugu korisaan, waayo afku weynaan fahno weeye.
Insha
Afka wax kale iska daa, yani fi suurati Ibraahim Ilahi tabaaraka watacaala qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay afka qiimaha uu leeyahay baynu ka dhaxarkanaa. Ilahi wuxuu yihi: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Yani waxaan ognahay qofna intuu afkiisa ku fahmo af kale kuma fahmi, af kale kuma fahmi karo. Rabbi waxuu leeyahay maanaan darin rasuul ilaa uu yahay mid ah yani mid ku hadlaya qoomkaan u dirnay, liyubayina lahum, si uu ugu caddeeyo maxay iyaga.
ummadiisa afkooda
Yani waa maxay waxaa halkaa inooga muuqato? Qofna intuu afkiisa ku fahmo af kale inaanu ku fahmin. Sidoo kale waxaa ka mid a Ilaahay tabaaraka watacaala waxyaabaha uu yani addoommadiisa uu ugu yani manayo sheeganayo afkuu ka mid yahay. Ilaahay suurat Araxmaan muxuu yihi? Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaan callamahu lbayaan. Rabbi tabaaraka watacaala markuu jin iyo insiba yani u manayo sheeganayo Rabbi tabaaraka watacaala. Marka afka inaan saa u fahnaa qurux badan.
Wanaagsan oo aynu isku afgaranno oo dhinacyo badan taabanay.
aad iyo aad
Dadkeenana waxaabaad moodaa haddii ay af yaroo kala arkaan badidoodu, maxaan ku dhahdaye, inay inkastoo ay jiraan dad rugu caddaa iyo afka Soomaaliga ayaan ilaa imika haya oo sida abtiriska af Soomaaliga oo kale barnaamijka la yidhaahdo, in ay dadku markay luuqad kala bartaan afkeenii aanay badida ku hadlin.
Aad iyo aad. Waa run, aad iyo aad.
Taasina waa wax aada looga xumaado.
Aad iyo aad, waa
Abwaan, markaad adigu ka ay Farxaan ahaan isu noqoto, intii aanad abwaanka ahayn fanaaniin badan oo afka Soomaaliga ku haysta iyo abwaano badan oo waxaa la abuurta baynu lahay. Abwaan, adigu ma jiraa fanaan aad taageeri jirta ama abwaan aad taageeri jirta? Isla haddii ay jiraan labadaba, adoo inoo soo magacyadooda dulmaray.
Runtii horta waxaa way jirta, walaal, mahadsan tahay. Nin horta waxaa jirta qofku waxaa jirta inaad horta inaad adigu yani shakhsiyadaada iyo casiimadaada, go-aankaaga inaad beri u ahaato weeye.
Aad adigu gacantaada ku haysato.
Haa, oonad cidna uga gaban baa qurux badan. Horta halkan waxaan anuu leeyahay, horta sideed waxaa jirta inagu hoggaan inagu yani maaha hoggaanka inagu ma lihin, Ilaahay baa inoo haya tabaaraka watacaala.
War.
Horta waxaan leeyahay, waxaan xasuustaa cisho dhaweyd waxaa dhacday, waxaan dhegeysanayay BBC da ayaa waxaan ka dhegeysanayay fanaanad weyn oo la yidhaahdo fanaanadii soo qabo Hibo Nuura. Haa, horta Ilaahay waa waafajintaas kale, laakiin waxay 60 intaasoo ay soo jirtay, waxay yani Ilaahay baa waafajinta, laakiin waxay fahmi weyday Waxay ayay kusoo biirtay, laakiin waxay intaa fahmi weyday ayuu Ilaahay tabaaraka watacaala weynadii ku fahansiiyey.
Iyadoo aad u da'yar bay kusoo biirtay.
Waxaan dhegeysanayay iyadoo le heestu waa xaaraan, yani culimada intaasoo dhan way xaaraan tiri, intaasoo dhan baana Ilaahay baanay waafajin, laakiin imigu Ilaahay waafajiyey. Fanaaniinta yaryarna hadday iga yeelayaan, waxaan odhan lahaa heesta bilaamiisa ku qaada ayaan odhan lahaa bay tiri moogta, oo fanaaniinta intaasoo dhan kusoo dhex jirtay, waayo Ilaahay baa waafajinta iskale.
Qof kasta ibni
Anu sidoo kale waxaan leeyahay yani heestu miisiga, hees qofku waa heestu waa caadi, laakiinse miisiga
Abwaano badan iyo culimaduba ay ka hadlaan.
Culimadu way ka hadashay. Ilaahay qur-aankiisu culimadii loogu duceeyey tafsiirka qur-aanka ayaa inoo dhaar ku maray inay tahay heeska. Suuradda inoogu jirta, yani aayaadka aayadda inoogu jirta suuratu Luqmaan, Ilaahay muxuu yihi: wa min annaasi man yashtariya lahwa alxadiis. Dadka waxaa ka mid a dad yani dadka waxaa ka mid a yani wa min annaasi man yashtariya kuwa ku mashquuliya yani lahwa alxadiis. Culimadaas waxay ku dhaartay lahwa alxadiis inay tahay heeska. Marka waxaan leeyahay anigu yani insha Allahu tacaala Ilaahay waafajiyo, iskana daaya baan leeyahay.
Miisiga waad nagala talis. Inaguna
Aad iyo aad. Laakiin way jirtaan, waa abwaano aan taageero, way jirtaan aada u jeclaa.
Laakiin fanaan weli?
May.
Intii jacaylku waayeyna afkaagunbaad ku ciilbaxay.
Afkayga ma ku dee jacaylka
Waxaa la yidhaahdaa gacantaada biyo lagaga dhargay. Intii kolba aad odhan lahayd ama cida ii samey ama aad heesaha calaacalka beerka ula jiibsan lahayd, waa waxaad adigu hal abuuran karto.
Anun baa isku anun baa isku nasta.
Waa kuu fududaatay, alxamdulilah, Ilaahay hawshaa kaa soo fududeeyey ayaa mahad iskale.
Alxamdulilah. Aad iyo aad.
Abwaanka taageeri jirtay ama aad jeclayd badiya inaad dhegeysato, iyadoo abwaanada Soomaaliyeed yihiin wadaag waana la taageero mutaystayna.
Walaalo. Aad iyo aad. Walaal, way jirtaa, laakiinse wallaahi waxaa jirta marka laga hadlayo horta dadkeeni intii abwaanadeenii hore waxay dadkeeni qofku inta aragtidiisu tahay ayuu qofku unbuu arag.
Ayuunbuu abwaanimadiisu
Imika haddaan fartaa yar isku soo dhaweeyo, ishidan way qarinaysaa. Haddaan isku soo dhaweeyo ishidan, laakiin haddaan iska fogeeyo ma qarinayso. Waxa ka shisheeyo dhammaan arkaya. Noloshuna waa caynkaasi weeye. Haddii aan wax isku noloshuna caynkaa weeye. Haddii aan imiga ka fikiro inta qoyskayga iyo inta yare igu xeeran oo aan ku mashquulo, aragtidaydu intaasun bay haynaysaa. Laakiin haddaan durko in Hargeysa oo dhan ku mashquulo, aragtidaydu Hargeysa haynaysaa. Haddaan Somaliland ku mashquulo, aragtidaydu Somaliland bay haynaysaa. Hadduu qalbigaygu noqdo mid Soomaaliya oo dhan ka fikira, aragtidaydu intaa un bay haynaysaa.
Soomaali oo dhan bay islaamka oo dhan buu sidi karaa.
Noloshuna saasay leedahay.
Rabbi baa mahaddaas
Imiga tusaale ahaan haddaad adduunyada caynkaas xataa qofka adduunyada hadduu isku soo dhaweeyo, adduunyadu ma kusoo dhawaanaysaa.
way ku soo dhawaanaysaa.
Laakiin waa inuu xataa tii ka weyneed oo aakhira markuu arko, adduunyadu macno lama yeelanayso qofka.
Laakiin haddii uu Ilaahay bari yeelo, uu iska bandhigo,
Qofkaasi waa qof nolosha fahansan.
Ilaahay towbadda hayna waafajiyo baynu odhanay.
Marka awaanadeenna qofka nolosha dadka aragtida dhaadheer leh ayaan aada u jeclaa. Haddaad kuwii hore oo fiirsato, inta badan qabyaaladii waxaynkaasi ku ergebi jireen ayaa runtaa fiicane ay ku, laakiinse dadka aragtida dheer leh, Ilaah naxariista ka jannaha ka warrabi, Cabdullaahi Suldaan Timacaddo kale ka mid ah. Ya.
Abwaan, su-aal baa naga dhex buuxaysa annaga iyo daawadayaasha intii barnaamijyo hore oo aad leedahay aan daawan. Cabdilaahi Suldaan Timacadde waxaynu odhanaa Rabbi naxariis jannaa ka waraabiya. Wuxuu abwaan ka caana guud ahaan bulshaweynta afka Soomaaliga ku hadla.
Aad iyo aad iyo aad.
Abwaan, adigu ma family baa tihiin?
Wallahi waa su-aashii horeysay ee aan la ii weydiiyo, aad baan ugu faraxsanahay. Horta family ma nihin, laakiinse wuxuu ka mid ahaa uun horta dadka hibadu dadku hibaday family ku yihiin baan una dhahdaa.
Abwaanada Soomaaliya.
Marka abwaan aad baan u jeclaa, laakiinse family ma nihin.
Family aan kaa halabuurnimada ee badda maasada idin kulmisay iyo laaxinka aadka u macaana qofka ibni aadanka ee af Soomaaliga fahmaya soo jiidanaya, waxaan ahayna familinimo kasii sokaysay.
Ha ha aad aad iyo aad aad iyo aad aad iyo haddaa meel ka tago abti way igu toosnaa baan odhan karaa.
Ha, waxaynu odhanaynaa kolley dee Soomaalidu haddii ay sidoodaba sooma laba qofoo kastoo Soomaaliya iska soo horbaxa family bay noqonayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad family noqonaya aad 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 iyo aad
Marka dadka waa igu haybsanin badidoodu. Laakiin dee adigu mid tiiba kasii dhowo badda hal abuurnimada ayaynu family ku nahay baynu odhanaynaa.
aad iyo aad aad waa run, aad aad iyo aad aad iyo aad.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad abwaan aan waraysiga intaa leeg ee qiimaha iyo qaayaha badan Star TV nagu siiso.
Masha Allah. Walaal, anaa kaaga farxad badan.
Annagiyo daawadayaashaydana waanu ku faraxsanahay.
Maasha Allah, anaa kaaga farxad badan.
Khadka telefoonkaan u furnay barnaamijka, aad baan uga cudur daaranayaa. Waxaa jirta su-aalo intan ka badan oo dadka ay ulanayaan, anoo rajaynaya inaan intii ugu badnayd aan maxaan ku dhahday anigu yidhi.
Maasha maasha Allah, maasha Allah.
Heestii kuugu dambeysay ee aad hal abuurto?
Heesta ay igu dambeysay in har abuuro waxay inkastoo dadku ay yidhaahdaan niyahow meel wal oon tago luuqdaa noogu soo xidha barnaamijyada, marka inta badan dadku daawanaya ay tan aad u xiiseeyaan. Dana insha Allahu tacaala garaar baynu uga xidhi doonaa.
Insha Allah biidnillahi karim.
Laakiin garaar in yaroo kooban baynu uga xidhi doonaa.
Oo isle Amale Umal, midka heeskaa ugu dambeeyey.
May, iyadoo heeska igu dambeeyay Umal baa la idhaahdaa. Heeska Umal baa la idhaahdaa. Laakiinse garaar waa cajiib cajiib la idhaahdo ayaan wax ku soo xidhi doonaa.
Cajiib. Insha Allah. Kolley intii badnayd cogashadayada iyo calmashadayada yahaydoo kolley ka aad noo soo qabatayna waxaanu rajaynaynaa inuu sidii ku yaro.
Insha Allah. Marka heeska Umal baa igu dambeeyey. Heeskaas igu dambeeyey.
Umal inagu yara dib istaagaynaa maftixaheeda iyo
Umal waxaan ka baqayaa taa lafteedu inay haddana su-aasheedu iga badato, kuwii horen ka bixi waayo moogta. Marka
Umal kolley Raxmo kale ma ahaanaysa baynu odhanaynaayo way ka yar fududaanaysa.
soo maaha. Marka waxa weeye waxay heeskaasi leedahay yani heeskaasi waxay leedahay inaan ixtiraamo iyo ammaan qofka ugu mudan intaa uunka joogtiya adduunkana ugu jeclahay, walaal Umal qaaliga inaad tahay ogow. Marka heeskaasi
Walaalo malqaaliya inay ad i tahay ogo.
ha marka heeskaasi
Maasha Allah, waa mudan haween baynu odhanayna. Khayr Allah ka Horta dimaashida iyo anagu aad baan ugu soo dhaweyneyna.
Aad baan idinka mahad celinaya.
Geeraarka ugu dambeeya iyo inagoo ugu dambeyn ciddii aad salaamayso iyo barnaamijka xidhitaankiisa.
Waa cajiib cajiib. Horta ugu horeyn Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan inta afka Soomaaliga ku hadasho dhan baan salaamayaa ee barnaamijkan daawan doonta.
Cajiib bay.
Aadan waxaan jeclahay inaan salaamo faamilkeyga, hooyaday macaan iyo dhammaan faamilkeyga walaalahay.
Maadaama waa tahay abwaan afka Soomaaliyeed ku hadlay, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda aada uga caana, waxaan afka ka dhowraya ama aan yar dib dhiganaya inaan ku idhaahdo intii aad xasuusato, waayo dadku adigu way ku wada xasuusayin, adna waa inaad wada xasuusataa.
Aad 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 may dhammaan inta aad iyo aad aad iyo aad dhammaan intaan ka xasuusan karo asxaabteyda aad bay u badan tahay, laakiin inta magacayga iyo muuqayga garanaysa dhammaan aad iyo aad baan u salaamay.
Marka intii aad maxaan ku dhahdaa ka xasuusan karto, inagoo guud ahaan wada salaamayna umahadnaqay intii magacaaga iyo muuqaaga iyo murtidaadaba taqaan
Waxaan leeyahay waan idin jeclahay. Sidoo kale waxaan ilaawi doonaa aad iyo aad u salaamayaa aad iyo aad waxaan ilaawi doonaa aad iyo aad u salaamaya adiga Hoodo, dhammaan howlwadeennada TV-ga Star TV, aad iyo aad baan idin salaamaya.
waanu kaa qaadnay, kuwaasaynu ku jirnaa.
Waxaan leeyahay aad baan idinka mahad celinaya sida quruxda iyo qaayaha laydinku soo marti qaadeen TV-ga.
Anigoo afkooda ku hadlaya, adigaa mudan bakorna, anigoo ku hadlaya afka howlwadeenada Star TV, waqtiga iyo juhdiga aad gelisay inaad barnaamij waraysigiisu intaa lagyahay oo qiimaha iyo qadarintaas oo dhinacyo badan oo murtidaada ka mida taabanaya aad halkan noogu soo bandhigto anaga iyo daawadayaasha Star TV.
Maasha Allah, maasha Allah,
Abwaan, kolley maansooyinkaaga waxaynu odhanaa lagama dabaalanayo oo qof rabbi hibo u siiyey waa dee waaniga ku sheegay gacantaada biyo lagaga dhargaayo marxalad kastood aragto.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Geeraarka cajiiba aad adigu bulsho weynta Soomaaliyeed ku soo xushay ayaynu ku soo xidhaynaa barnaamijka insha Allah bismillaahi kariim, iyo wixii aad bulshaweynta afka Soomaaliga ku hadashay, maadaama aad abwaanintoodii ka mid tahay tahayna abwaan daayar oo cilmigiisa iyo caqligiisa iyo curintiisuba dihin yihiin, wixii aad kula tali lahayd.
Geerarka cajiiba waa Horta waxaa qurux badan labada walaalahaya ayay xaq tahay inaad u qarqaado. Labada walaalahaya ayay tahay inaad u qarqaado, nina aanad khaladkiisa ku raacin. Waxaan uga socdaa waxa weeye qofku waxaanu ku saxsan yahay, waxaan ku khaldan yahayna waa inaad sheegto. Garaarkan waa cajiibul cajiib, gaar buu u yahay Somaliland ayuu gaar u yahay.
Sax.
Marka waxaan uga socdaa waxa weeye labada walaalahaya inaad midna khalad ku raacdo maaha. Nin walba wuxuu ku khaldan yahay, wuxuu ku saxsan yahay inaad sheegto.
Waxaynu odhanaynaa gabaygaasi wuxuu daaran yahay qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya.
Qadiyadda Somaliland buu daaran yahay, laakiinse waxaan uga socdaa inaad labada walaalahaya ayay tahay inaanad haa oo tidhaahda kani waxaasuu ku saxsan yahay.
Inaad gar u gar qaado adigana maxaan ku dhahday de adigoo abwaana hawl ka ballaaran iyo xilkaa ka ballaaran ayaaba ku saaran.
Aad iyo aad, aad
Waxaynu odhan karnaa halka caaqilada cumaamadu ka jiraan uqaasha afkaa tigin.
waa run, aad iyo aad. Marka insha Allahu tacaala waxaan garaarka waxaan leeyahay Somaliland waxaan leeyahay ayaan uga socdaa, yani qadiyadeeda ayaan ka tirinayaa. Kuwa kalena waanu jecelahay inuu qadiyadeeda ka tirino, waayo qofka bini aadamka waa inaad ummadda waxa u dana aad mar walba ka hadasho.
Soomaaliduna waa wada walaalayahay.
Uma Soomaalina waa wada walaalahan weeye. Garaarkan wuxuu ku bilaabmayaa: Eyaalay hobalay indhiyalay hobalay hoyalay hoy. Camalkii la filayba bilowgu ka cortaaye, aanun caynka u daadin inaan mansada xoojo caada uma lahayne, ee aan cadceedda u saaro ontaydan caadka ka qaaday.
Iftiinkaa lala imanaya.
Sidii cayn wada doogo, sidii cayn wada doogo, cusubkiiyo gudbaadku intii uu iscidhiidhiyey uu cagaaray dhammaano oo cilaan ubaxaysano caleentiisa udgooniyo cordin lamaha yeeshay doob ciyaari sugayso kiyo caynab la joogo mayracaya caweyso caanaheedii dhammaaya caynkiisii la imooday. Cisi eebana siiyo maanta waa cawoweyno, waa cajiibul cajiibo, carshigay ku qornaydo, waa calaamad la yaablo cadowgii wax ku qaatay.
Xaasidkayna cidhiidhiyo cadowgii wax ku qaatay Ceerigaaba dusheediyo ilaa Cayn iyo Saylac cindigeeda Hargeysa Burco cawsha ku nooliyo cinabka Odol ku yaalay ciiddoodii tahay maanto yagna waan la caweey.
Maasha.
Caynab maanta hashiiniyo samalow calankeenan ee calaamadahiisa casaanka iyo caddaanka cagaarkuugu sarreeya cerjirkii xidigoodkana dhexda loogu cidaadayow adoo caanbaxa mooyo caalamkoo dhan ka muuqda abid ceeriimiisido cimrigaagu ha joogo geesibaa cidhifkaagay.
Geesi baa cidhifkaaga ahe.
Ayaantaad curinaysayba dadku ceel mutaystayo kolkii caynta rasaastu calaway dhabanaysay kii ciyaalka ahaaba cunugii cunugiisu caana maalkugu gaadhayo adoo caanbaxa mooyo caalamkoo dhan ka muuqde abid ceeriimiisido cimrigaagu ha joogo iyagna waa cidhifkaagay. Farxadaadu cuslaydo carruur daaba warkooda aan caroola maqnaynba khalqigii camirnaa iyo ciidankii qarankeenuba saaka kugu ciyaarayo haddi lay curdaduubo la yidhaaha cisaynin caqligiina gelaynino sina kaaga macaago adoo caanbaxa mooyo caalamkoo dhan ka muuqde abid ceeriimiisido cimrigaagu ha joogo iyagna waa cidhifkaagay. Caradan maanta aan joogno, caradan maanta aan joogno midna waan ka caddayniye xaasidkiina cidhiidhiyo ninka caasiyateene camalkiisu haleeyaye hadhsanaya cadaawe inaynaan cid u baahanin cagaheena ku joognoy cududeennu adkaatay haw caddaada warkeeniye nin walow calankeenan intaad caasha ku qaadid caynigaaga dushoodiyo carabkaaga ku muuji dheeyalayey hobaalayey hooyalay hooy.
Hooyo hooyo baynu odhan.
Gareerkaas intaasuu ku leeyahay. Gareerkana 18-kii May baan tiriyey.
18-kii May, xuskii sanad guuradii 23aad ee 18-ka May.
Haa, haa, haa,
Waa dabaaldega jiritaanka ama la soo noqoshada Jamhuuriyadda Soomaaliya.
aad iyo aad.
Aad baan kaaga mahad celinayaa abwaan gabaygaas aad noo raacisay ee geeraarkaas aadka u macaanay qiimaha badan ugu fadhiya abwaan kulli.
Laakiin mid aan u sheego dad cid waloo i daawanaysa, qofku waxa weeye inuu ciddu yahay anuu qaran dee nin Somaliland daranahay, laakiin qowmiyad nin Soomaali ku hadlano anuu ummadda Soomaalida oo dhan baan abwaan ahaa afkooda ku hadlaya, laakiin qaran ahaan dee nin Somaliland daranahay.
Mhm. Mhm. Xaqiiqatan. Insha Allah waxaynu odhanaynaa kolley Soomaalidu muhiimaddu maaha in maxaan ku dhahdaayey gabaygaaga uun laga turjunto inay sidaa tahay, laakiin waxa tahay qof Soomaaliya abwaana rabbina hiba u siiyey cid kastana maxaan ku dhahdaayey gabaygiisa iyo halabuurnimadiisa ku taageeri karaa ciddu ka soo jeedaana ay kagaba sii mudan tahay baynu odhanaynaa.
Aad iyo aad. In nin walba haa, haa, danta ku taageeri karaa. Waayo aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Way jirtaa garaa warmuuga la yidhaah baa jirta, yacni Soomaaliya way ku daaya inaad waalantihiin iyo inaad soo wadataan labada mid way cesho.
Mhm.
Marka kanoo keliya maa, laakiin way jirtaa Soomaalida dhan waxaan ugu sheegayo, ma ogtahay?
Daawadayaal, gabayada Farxaan caawa oo dhan haddaynu ku jirno aniga idiin sheegay oo waxaan laga dabaalan anoo inoo soo koobay.
Aad iyo aad.
Ee
Marka waxaa jirta yacni waxaa ka mid ah garaarka nimiga aan kuu sheegayo ee aan kaa dhex galay ka soo gabagabiyahay igana raalli ahow.
mhm.
Ayaa yacni idinkoon yacni waxaa ka mid ah yacni waxaa ka mid ah waxa weeye adigoon waddo khayr iyo way hagaagsan lahayn, adigoon waddo khayr iyo way hagaagsan lahayn oo walaacowga dhexdiina caalamkii ku wareeray hadduunbaad wajaqdeen oo Soomaali warku daaya inaad waalantihiin iyo inaad soo wadataan labada mid way ceshay.
Inaad waalan tihiin iyo inaad soo wadataan labadaa mid u weecsho
Dee haa, inaan u qaado waan garan waayey.
Ilaahay sidii khayr ha ka dhigo. Soomaalida si kasta waad ula hadashay.
Aad iyo aad.
Da-daaduna aad bay u yartahay baan odhanayaa abwaano.
Maasha Allah.
Kolley dee murtidaada iyo maxaan ku dhahdaye way kala yaryihiin baynu odhan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax Rabbi hibo kuu siiyey, annaguna kula garab taaganahay oonu aada ugu faraxsannahay.
Maasha Allah. Adaa mudan walaal.
Waxaad ii sheegtay inaad ku jirto dugsiga afka Soomaalida marka lagu sheegaya waxaa la yidhahdaa
Afraad.
Waa galaaska 14, waa galaaska 12aad.
Haa, laba runta.
Haddii waxbarashadii dugsiga sare loo yimaadana waxaad fadhidaa baynu odhanaynaa fasalkii afraad.
Aad iyo aad.
Waa form four. Kolley imtixaankiisa iyo howlihiisa iyo inuu iska wata.
Insha Allah.
Abwaanimadina waa ku dhinac. Waxaynu odhanaynaa inta kaas ugu horeeyo ee muraad aheed leedahay abwaanka Allah u fududeeyo.
Insha Allah, insha Allah tacaala.
Gabayada iyo dhiirigelintaad Soomaalida iyo bulshaweyntaad, inkastoon arkay inaan gabay qura warbaahintii aanu ka dhex muuqan, dee haddana bulshadaanu ka mid nahayo.
Wallah, wallah.
Saamigaygu waa iska soo socdaa waan filayaa.
Maya,
Insha Allah bilahi kari barnaamijyada soo socda.
Waa saxsan yahay saamigeena.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa abwaan waqtigaaga qaaliga ah ee aada noo soo furtay annaga iyo daawadayaashu.
Kuwa dambe ku qaadan doona insha Allah. Walaal adaa
Waanu ku faraxsanay inaad barnaamijkan iyo kuwo kaloo qiimo badan nagula kulanto.
Insha Allah.
Daawadayaal, waxaynu soo gaadhay guntii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka oo uu marti inoogu ahaa abwaanka da-da yar ee Farxaan Ismaaciil Maad. Farxaan waxa uu caawa inoo taabtay maansooyin meelo badan taabanay oo runtii dhiirigelin iyo dardargelin iyo intaba inoogu filan oo baraarujina. Farxaan waxaan leeyahay jasaaka Allah waqtigaaga qaaliga ah iyo sida aad usoo tixgelisay martiqaadka TV-ga caalamiga haysta. Daawadayaal, sidaan idiin sheegay waxaynu soo gaadhnay gunaanadkii barnaamijka. Waxaan u mahadnaqayaa farsamo yaqaanada halkan ka suurtageliyey inay muuqeena baahiyaan, islamarkaana ayna suurto gasheen inaynu halkan iska aragnaa la-aantood. Waa kamarada koowaad Cabdirashiid Maxamed Daahir Cateeye, kamarada labaad Maxamed Cabdi Ibraahim Caafi, waa mixerka iyo farsamada guud oo inoo fadhiyey Siciid. Waxaan u mahadnaqayaa saxafiyiinta caalamiga ah ee igula sugnaa stuudioga, waa Farduus Ibraahim Xasan Laki iyo Cabdiraxmaan Irsal, wariyaha Star TV ee magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeyn waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa agaasimaha guud ee telefishinka caalamiga ah Star, Xasan Maliir. Waa anigoo Hode Maxamuud Nuurax, barnaamijkeenii Golaha Abwaanka iyo caawo inoogu martihaa Farxaan, Abwaan Farxaan. Tan iyo kulanti dambe intaan isugu iman doono waxaan ku dhaafayna asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo ismaqal dambe